Qofkaad shalay ahayd inaad maanta wax ka bedesho si uu berito qof kale u noqdo waa tartan. Adiga waxaad iskula tartamaysaa shalay iyo berito. Maantana waxaad ka shaqaynaysaa sababihii runtii, haddii Allah awooda la ogolaado, sababihii qofka berita imaan doona aad noqon doonto sababteedii baad maanta aad ka shaqaynaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal. Haddaa horey noola joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogaaga iyo la jirkaaga. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan noo soo bir saaxiib. Muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa tartanka nolosha dhabta ah iyo kan aan dhabta ahayn. Oo dee hadda baraha bulshada iyo runtii maxaan ku idhaahdaaye, waxaad dareemaysaa inay wax badan ay dadkii qofkii bini'aadanka ahaa ama bulshadeena markaad fiirisayba ee noloshiisii ee aada u bedeshayba. Oo aad dareemayso qofkii inuu isagu shakhsiyadiisa uu tartan iskula jiro, isagaa qofkii tartan ku jiro, cid uu kula jirana ma garanayo. Wuxuu waxbuu arkayaa oo jamanayaa ama jeclaysanayaa, deedna wuxuu runtii raadinayaa inuu waxaas uu arkay uu sideedii uu u dhaqmo, uu isu muujiyo ama uu iska dhigo ama uu iska doondoonaba. Dee adiga haddii ay u fududahay oo qofkan uu runtii wixii uu ay u fududahay inuu sameeyay haddii kaleba. Marka aan idhaahdo, intaanan qodobka aan rabo inaan ka hadla aanan gaarin, tartanka nolosha ee xilligan ee aanu ku jirno ee dhinaca baraha bulshada iyo ka dhabta ah markaan fiirino, sida dhabta ah qofkasi sibuu u nool yahay, xaaladiisii sibay tahay, ama isaga ha doorto ama runtii xaalado kale iyo qadaro ha jiraan, iyo nolosha kale ee dhabta ah ee aan dhabta ahayn. Nolosha dhabta ah had iyo jeer waa iyadaa ka fiican mar kasta haddii lagu daro qanaaco. Haddii aad noloshaada wixii Ilaahay ku siiyey waxaad haysatid aad ku qanacdo oo aad Ilaahay aad ku xamdido, dabcan Ilaahay wuu ku wanaajinaya, wuuna ku ziyaadinaya. Haddii aan ku shukrino, Ilaahay wuu noo ziyaadinaya, wuu noo kordhinaya. Haddii aan ku kufrinana, Ilaahay waa naga qaadaya. Marka nimcooyinkan iyo qofka ahaanshihiisa iyo waxa uu isagu haysto iyo qaabka uu hadda u nool yahay, waa ta ugu wanaagsan qofka markasta in runtii loogu soo hagaaga ay tahay. Balse baryahan waxaan arkaynaa qofka taqaanay oo runtii xaalad ku jiray inaad dhinaci kalena baraha bulshada aad ku aragto qofkii haddana nolol kale iyo qaab kale iyo qof kale ah. Kala duwanaanshahaasi waxay dhib ka dhex abuureysaa qofka shakhsiyadiisa, waxayna keenaysaa kalsooni darro badan, waxayna keenaysaa runtii inaad cuqdad aad qaado, waxayna keenaysaa ileen ma ahan moogta wixii naajir ma aha, wixii waxaad adigu aad runtii aad asbaabay siyaabo ku kasbatay aad ku keensatay ma ahe, waa runtii iska doondoon weyn. Qodobka aan doonayay marka inaan ka hadlo aan intaanan kan ka bixin, waxaan doonayaa inaan marka aan baraarujiyo shakhsiyadaada iyo qofka aad tahay inay mar kasta ka fiican tahay iska doondoonka. Waayo haddii aad tartan gasho oo aadan garanaynin cidda aad tartanka aad la gelayso amaba aysan kuu ogeynba iyagu, waa caqabad wey runtii. Aad baad u xiiqaysaa, waa daalaysaa, culays badan baa kusoo wajahaya, caqabado badan oo kalea kaaga dhalan karaya. Haddii laakiinse qofka aad kaga dayanaysid waxyaalo wanaagsan oo aad kaga dayanaysid runtii waxyaalo uu ku fiican yahay oo kale inaad tartan ku gashid oo kale, aqoonta ku fiican yahay inaad aqoontaa kula tartantid oo qofkaasi aad runtii aad jeclaysatid inaad sidiisoo kale noqotid, ama aad ka kormartid oo kale aqoontu ninkan xaqiijiya aad tirahdo okay, hebel intan buu xaqiijiyay, adigu waa inaad halkan gaartaa, waa taa ugu wanaagsan weeye. Laakiinse marka ay noqoto sida kale, xoogay waxaa soo gelaya nooc xaasidnimo ah oo maseer ah oo ka xumaanshiyo ah, dhib badanna adiguna way ku keenaysaa xaasidnimadii. Arrintaasna wax aada u fiican ma aha. Arrinta aan doonayay waxaa weeye inaan marka aan tilmaamo, aan akhyaarta saaxiibadaya aan runtii usoo gudbiyo, waxaa weeye cid tartan lala galo waxaa ugu wanaagsan naftaada. Cid tartan lala galo waxaa ugu wanaagsan naftaada. Naftaada sidee tartan ula gelaysaa? Waa su-aal meesha ku jirta wey dabcan. Waayo dee adigii inaad tartan isla gashaa xoogaa sibay u adag tahay, sax? Wax weyn ma aha inaad tartan isla gasho. Waxaad tartan iskula gelaysaa inaad aad runtii aad ismiisaanto, isla xisaabtantood, meel fadhiisato Ood bal isweydiiso maxaa adiga noloshaada iyo waxyaalaha kuga hareereysan iyo waxqabadkaaga iyo xaaladaada caafimaad iyo xaaladaada nololeed, inaad bal xoogaa ismuraajaceyso, dib aad isku noqoto. Marka shalay meeshaad joogtay aad ka timid bal xisaabi, maxaa kuu qorshaysnaa shalay, wixii kuu qorshaysnaa wax ma ka qabatay? Maanta halkaad joogtaa maxaad doonaysaa inaad samayso oo aad hiigsato? Waa shalay oo tagtadaadiya iyo maanta oo aad joogto iyo timaatadaada. Intaa haddii aad xisaabsatid oo aad runtii aad bal dib isugu fiirisid, waxaad dareemaysaa inaad tartan fiican aad samayn karayso, naftaada aad la geli karaysid. Marka qof kasta waxaa ugu wanaagsan inuu sameeyo inuu cid kale la tartami lahaa oo uu kula tartami lahaa hebel yuu kaa yani runtii yuu kaa magac fiicnaanin, yuu kaa aqoon badanin, yuu kaa dhaqaalo fiicnaanin, yuu kaa runtii meel yuusan waxyaalaha qaar kaaga dheernayn. Intaad waxyaalahaas aad tartan kuu geli lahayd, waxaa ka wanaagsan inaad naftaada aad tartan la geshid oo tartan kula geshid. Maxaa naftayda aan ka bedeli karaya shalay siday ahayd, maanta sida ay tahay, maxaan berita aan ka samayn karaya, ka bedeli karaya? Marka waad dareemaysaa waqtiga markuu ku dhaafana oo shaloo kale ay kaa tagto, wax badanood qorshaysanaysay baad runtii kaa tegaya. Waad dareemaysaa bil kasta, sanad kasta qorshayaal baan samaysanaa. Sanadkii markuu dhammaadana ka cusub qorshayaal kalaan samaysanaa. Marka waa inaan isweydiinaa qorshayaasheenii maxaa ka hirgelay, maxaan ka hirgelinaan doonaynaa intii aan hirgelin inaan sii dhaqaajino, oo aan isweydiino sababihii ay u hirgeli kari waayeen. Haddii aan wax ka bedelno aan doonayna inaan hore usii wadno, aan la nimaadno waxyaalihii inoo fududeyn lahaa inaanu ka dhabayno taas. Marka waa muhiim inaad naftaada aad wax ka bedesho, tartan la gasho, caafimaadkaaga inaad wax ka bedeli karaysid ood ka fikiri karaysid, shakhsiyadaada haddaad qof iska joogo iska caajis loo ahayd inaad qof firfircoon oo active aad noqon karaysid, haddaadan jimicsi waxyaalaha samayn karin inaad jimicsi aad samayn karaysid oo aad bilaabi karaysid, haddaad macnaha inaad garaadkaaga iyo maankaaga doonaysid inaad kobcisid oo kale, inaad iminkaba aad runtii aad ka bilaabi karaysid tartan. Qofkaad shalay ahayd inaad maanta wax ka bedesho si uu berito qof kale u noqdo waa tartan. Adiga waxaad iskula tartamaysaa shalay iyo berito. Maantana waxaad ka shaqaynaysaa sababihii runtii, haddii Allah awooda la ogolaado, sababihii qofka berita imaan doona aad noqon doonto sababteedii baad maanta aad ka shaqaynaysaa. Marka intaas baan doon jeclaystay inaan baraarujiyo, aan runtii idiin soo jeediyo. Wixii aan runtii aan gafay nafteydii iyo shaydaan bay ka ahaadeen, intii aan saxayna Ilaahay bay ka sugnaadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantihin.